Musuq maasuq dalkan hadduu ka dhacay, ma la yidhaha dowladii 60-kii musuqmaasuq? Musuq maasuq dalkan hadduu ka dhacay, 4-tii sano lasoo dhaafuu ka dhacay, tuuga meeshaasay joogtaaye hala daba kaco. Hal maroo ka mid ah hanta dhowraheenna sooma saarin. Marka ma dowladeenniyaa corruption ahayd mase midaana corruption? Meeshaas maamulkii jiray ayaa wax nooga khaldameen. Aniguna wasiirka maaliyadda iyo taliyihii ciidanka ma ahayn, waana ku mashquulnado. Waa farsamo xumadaasaa dhacday, xuquuq la dhacay, xoolo la qaatay, midna ma jiro. Waxaan rabaa dowladdeydii, waxaan ku faanaa dowladdii ugu shafaafiyad badnayd inay ahayd. Waxaana daliil u ah system aanan jirinaan samayn annaga. 9 bilood inay askarta mushaarka ka maqan tahay aniga ma aqoonsani. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Caddoona raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waaye inuu Farmaajo uu dhahay Aadan Caddaan ku daysanaa. Aadan Cadde ceebayn waaye inuu Farmaajo uu dhahay Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaada ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ahay. War beledkiaan joogi laanahay, beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoona garanin mogtahay. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay.